Puntland ayaa karantiilay dad looga shakiyey inay qabaan caabuqa dadka badan ay u geeriyoodeen caalamka ee coronavirus. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay karantiileen ilaa lix ruux oo looga shakiyey inay qabaan cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay wasiirka in dadkani lagu sameynayo baaritaan, maadaama horey WHO ay usoo saartay in la karantiilo muddo 14 maalmood ah dadka looga shakiyo cudurkan. Waxa uu sheegay in weli aysan jirin cid cudurkaasi laga baaray oo laga helay. Shacabka ayuuna ka dalbaday inay isdejiyaan oo aysan ka welwelin.
Oo Puntland laga xaqiijiyey ma jirto. Ummaddu waxa weeyaan waa jiraan warar ay isla dhex marayeen oo ay leeyihiin dad baa Garowe laga helay coronavirus qaba. Waxaas waxaan u sheegaynaa dadkayaga inaysan jirin cid coronavirus laga helay oo ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadku ay confirm garayso oo ay hayso. Laakiin waxaa jira dad looga shakisan yahay ama calaamadihii cudurka qeybo ka mid ah lagu arkay. Dadkaasi waa shan qof, afar qof oo ajnabi ah iyo hal qof oo Soomaali ah. Xaaladooduna waa fiican tahay. Waxaanu geynay xarunta karantiilka ee Garowe laga sameeyey. Wixii loo intii loo ogolaa daawo ahayd oo qanajibintii iyo oxygentii iyo waxyaabihii qaarkood u baahnaa waa siinay. Waxaan ka qaadnay dheecaankii ama sambalkii lagu ogaan lahaa oo lagu xaqiijin lahaa dadkan inay cudurkaa qabaan iyo inaysan qabin. Baaritaankaasna wuxuu soo baxayaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo. 2 beri ka ciisho meelahaas buu qaadanayaa dambe ama 3 ugu badnaan. Waxa weeye markaasaa la oran karaa dadkaas waxaas way qabaan ama ma qabaanin. Xaaladooda hadda na waa degan tahay. Waxaana ognahay cudurro badan oo cudurkan ay isku calaamada yihiin oo inay jiraaniin, sida qandhada, qufaca, neefta qofka qabanaysa, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofkii qufaca ama qandhaysan ama neeftu qabataba, dee lama oran karo coronavirus buu qabaa. Marka sidaa darteed ma jiro case la xaqiijiyey oo Puntland laga xaqiijiyey oo cudurkaasa. Dadkaasna waa cudurkaasa looga shakiyey, wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysa, baaritaankiina waa laga qaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa in uusan noqon mataqaanaa positive. Xaaladoodana saasaa loola tacaalayaa, waana degan tahay xaaladoodu.
Wasiir ku-xigeenka ayaa ugu dambeyn waxa uu warbaahinta iyo dadka baraha bulshada wax ku qora uga digay inaysan sheegin wax aysan ka xaqiijin wasaaradda caafimaadka oo ku saabsan cudurkan coronaviruska.
Waxaana dadka ugu baaqayaa qolyaha xaafadda uga digaynaa, dadka wax qorqora uga digaynaa, kuna talinaynaa in aan war aan xaqiiqi ahayn aan la faafin. Waxyaabaha caafimaadka dowlad wasaarad baa u qaabilsan dowladda. Wixii si rasmi uga soo baxa oo la sheego unbaa war rasmi ah. Laakiin dadki inay iska xukuntaan oo dhahaan coronavirus baa waddankii laga helay iyo xagga iyo war aan jirin la buunbuuniyo, warkaas waa uga naseexaynaynaa ummadeenna. Ummadda yaan khalkhal la gelin. Waxa weeye dhibaataa ma jiraanin. Dadkaasna waxa weeye shakigaas yar baa ka jira, ayadana waa la xaqiijin doonaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena ee Cali Xasan Cali ee ku aadanaa Puntland oo karantiishay ee dad looga shakiyey inay qabaan caabuqa dadka badan ay u geeriyoodeen caalamka ee coronavirus. Weli warka duur ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ee aad la socotaan. Markaana Somaliland ayaa la sheegay inaysan qeyb ka ahayn qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya warka.
Dukumentiyo ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ku saabsanaa barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey in Somaliland aysan qayb ka ahayn nidaamka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana keliya ay tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin kasoo baxda hay-adda lacagta adduunka ayaa muujisay in Somaliland aysan wax doora ku lahayn qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana hay-adda lacagta adduunka IMF waxay u kala qaybisay Soomaaliya laba qaybood, taasoo sheegtay in deynta keliya laga cafiyey Soomaaliya, Somaliland aysan qayb ka ahayn, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada hoos yimaada ay arrintaasi saameyn ku leedahay. Maxamed Maxamuud Culus oo ah dhaqaaliyahan islamarkaana horey guddoomiye uga soo noqday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Ayaa caddeeyey in Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdeen laba dowladood, sida ka muuqata warbixinta hay-adda IMF. Dukumentiyada hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ku saabsan barnaamijka deyn dhimista ama deyn cafinta waxay caddeynaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan matali karin Somaliland, ayuu yiri Professor Culusow. Waxa uu intaasi ku daray, sidaa darteed dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aqoonsatay Somaliland inaysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay la socdaan arrintaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday warbixino kala duwan oo ku saabsan go-aanka hay-adda lacagta adduunka ay Somaliland kaga jartay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay ku caddeysay inaysan Somaliland arrintaasi wax saameyn aysan ku yeelan doonin, kaliyana ay tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Welina wararka la xiriira Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey ku dhawaad 1000 ruux oo ku jirta xabsiyada maamulkaasi. Raxme Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa warka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu warqad ku saabsan cafiska 800 oo maxbuus ah u gudbiyey hay-adaha garsoorka, sida xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta, si ay uga soo tala bixiyaan maxaabiista cafiska loo fidiyey iyo weliba maxbuus waliba wuxuu ku xiran yahay, si looga taxadiro xanuunka dunida aadka uga sii faafaya ee coronavirus. Warbaahinta Somaliland ayaa ku warantay in madaxweynaha uu go-aan ku qaatay in laga hortago caabuqa coronavirus. Madaxweynuhu uu cafiska ugu fidinayo maxaabiista, islamarkaana waxaa la sheegay in warqadan uu madaxweynuhu ku amray in uu cafis u fidin maxaabiista uu markaa xidhiidh markaa u xiran kiisaska culculus, sida maxaabiista u xiran ka ganacsiga qamriga, burcadbadeednimo, argagixisnimo, kufsi, dil iyo weliba kiisas lamid ahi. Ciidanka asluubta ayaa Khamiistii u gudbiyey xeer ilaalinta iyo weliba wasaaradda cadaaladda kiiska maxaabiista, markaa liiska maxaabiista la filayo in madaxweynuhu cafis ku fidiyo, weliba maxbuus kasta waxa uu ku xiran yahay. Waxaana la filayaa in ilaa iyo maanta ilaa beri madaxweynuhu uu cafis u fidiyo 800 oo maxbuus oo ku kala xiran waa jeelasha iyo weliba xabsiyada kala duwan ee maamulka Somaliland.
Puntland ayaa shacabka Garowe ku amartay inay joojiyaan inay joogaan guryahooda sababo la xiriira xakameynta caabuqa coronavirus. Dadweynaha ee gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimada Garowe, ayaa lagu amray inay guryahooda kasoo bixin, islamarkaana ay yareeyaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada aan muhiimka ahayn si looga fogaado faafidda caabuqa coronavirus. Maamulka gobolka Nugaal oo amarkan soo saaray ayaa sidoo kale mamnuucay in la qabto kulamo siyaasadeed iyo dhammaan isu imaatinka dadweynaha oo ay ku jiraan xafladaha aroosyada, garoomada ciyaaraha kubadda cagta iyo shaneemooyinka laga daawado filimaanta. Qoraalkan maantoo Sabtida ah kasoo baxay maamulka gobolka Nugaal ayaa sidoo kale lagu go-aamiyey inay sii xirnaadaan dhammaan goobaha waxbarashada oo ay horey u fasaxday wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. Weli warka duur ayaad la socotaa, markaana qodobada caalamka. Turkiga ayaa lagu eedeeyey ee xadgudub ka dhana muhaajiriinta ku sugan xadka Gariiga. Muuqaal video ah oo laga soo duubay dab ka kacay xerada muhaajiriinta ayaa kasoo muuqday warbaahinta caalamka. Goor sii horeysay, Turkiga wuxuu shaaciyey in qiyaastii 5.8 kun oo muhaajiriin ah oo ku sugan xadka ay la wadaagaan Gariiga loo dhoofin doono sagaal gobol oo Turkiga ah sababo la xiriira cabsi laga qabo faafida coronavirus, sida lagu daabacay ee wargeyska Jarmalka. Adeega sirdoonka federaalka ee Jarmalka wuxuu sheegay inuu haayo macluumaad ah in Turkiga ay riixayaan muhaajiriinta ku sugan xuduudda Gariiga. Sida ay sheegeen wararka, mas-uuliyiin Turkiga ayaana ku qasbay muhaajiriinta inay raacaan basas oo ay ka tagaan aagga xuduudda. Waxaa jira caddeyn ee lasoo bandhigay oo ku saabsan in mas-uuliyiinta Turkiga ay kordhiyeen tirada qaxootiga, kuwa oo ku booriyey muhaajiriinta inay ka mudaharaadaan xayiraadaha dhinaca xuduudda. Si kastaba, wakiilo ee ka socda hay-adaha amniga Turkiga ee Wadahadalada ee kula jira kooxda Jarmalka ayaa beeniyey inay wax lug ah ku leeyihiin dhacdooyinka dhacay bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo, inkastoo kooxda adeega sirdoonka federaalka ee Jarmalka weli uusan jawaab ka bixin hadalka kasoo yeeray Turkiga. Xuduudda Turkiga uu la wadaago Griiga waxaa ku sugan kumanaan qaxooti, kuwa oo badankood kasoo cararay colaada Syria. Xukuumadda ee Ankara ayaana furtay dhammaan xuduudaha si ay dalalka Yurub u arkaan dhibaatada muhaajiriinta qaxootiga ah ee ku hayaan Turkiga, ayna sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Waxaase dhacday in markii dambe ee lagu qanciyo madaxweyne Erdogan inuu xiro xuduudaha dalka ee Yurubna ay ka saacidi doonaan taageerida qaxootiga dalkiisa ku sugan.